Xarunta caafimaadka Needle Pathology ayaa xalay magaalada Hargeysa kusoo qabanqaabisay kulan ay u qabteen dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ee Hargeysa. Kulankan ayaa daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta shaybaadhka. Sidoo kale cisbitaalka Needle ayaa kusoo bandhigay adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen, sida shaybaadhka gastriga oo lagu ogaan karo neefta qofka iyo mashiin cusub oo lagu baadho noocyada kala duwan ee xasaasiyadda iyo weliba xanuunka TB-da oo lagu ogaan karo in dhiigga laga qaado, halka markii hore candhuuf ama sawirka X-rayga oo keliya lagu ogaan jiray. Kulankan aqoonada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka cisbitaalka iyo sidoo kale shaqaalaha cisbitaalka Needle iyo sidoo kale macaamiisha cisbitaalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha guud ee cisbitaalka Needle, Cabdiqani Yuusuf, oo ka warbixiyey madashan aqooneed iyo weliba waxa uu daaran yahay, waxaanu yidhi:
Haddii aan warbixin yaroo kooban aan caawa idinka siiyo, idinkoo intiina badanba uu magaca Needle aanu idinku cusbeen, haddana waxaan idin xasuusin lahaa Needle Pathology Laboratories waxaa la aasaasay 2014-kii, iyagoo markaa laga ay aasaaseen dhalinyaro isku background ah oo scientist ah oo bahda caafimaadka ee Somaliland dariska ah, ayaa iyagoo ka jawaabaya baahida markaa loo qabay in la aasaaso shaybaadh casri ah oo keligii gaar u taagan oo wakhtigaa 2014-kii aan suuragal ka ahayn Hargeysa ama Somaliland, ayaa gruubka dhalinyarada ahi intay isku yimaadeen iyagoo ka tuulaya baahida markaa taagneyd ayaa waxay aasaaseen Needle Pathology Laboratories. Muddada 10-ka sannadood ahayd ee uu soo shaqaynayey Needle Pathology, marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxay ka bilaabantay in markaa wixii agab amba qalab la hayay ee markaa xaaladdaas wakhtigaa taagnaa intoodii ugu mudnayd intay isku keeneen ay markaas ay bilaabeen shaybaadhadii casriga ahaa markaas een suuragal ka ahayn in markaa halkan laga hirgeliyo. Taa waxaa ugu muhiimsaneyd Pathology Laboratories oo markii ugu horreysay aan suuragal ka ahayn ama adeegaasi aanu ka jirin inay ka hirgeliyaan Hargeysa, Somaliland. Muddadii Needle jirtay waxaanu xidhiidh la leenahay dhammaan cusbitaallada ama adeeg bixiyayaasha Somaliland oo dhan, min koona ilaa koonaha kale. Patientaduna way noo soo diraan, annaguna waanu u dirnaa. Taasi waxay naga sahashay inaan xidhiidh fiican aanu la yeelanno dhammaan cusbitaaladeenna gudaha oo dhan. Sidoo kale waxaanu xidhiidh la leenahay cusbitaallada kale ee Afrika ku yaalla, sida Itoobiya oo kale amaba Indiya oo kale, xidhiidh fiican ayaan la leenahay. Waxaa kale oo aan iminka soo kordhinay oo 2 sannadoodii badhba aanu shaqaynay qeybteeda biopsy-ga, aanu branch gaar u furnay, goob u gaar ah oo lagula tacaalo dadka xanuunka kansarka laga helo ama lagu sheegay, kuwaasoo waddanka gudihiisa joogay amaba dibadda nooga soo noqday. Qeybteeda biopsy-guna waxay gaar u tahay inay la tacaalaan dadka xanuunka kansarka qaba. Waxaa kaloo inoo diyaara dhakhaatiir kaloo iyaguna takhasusaad gaara leh, sida ciyaalka ama ENT-ga iyo qaliinadooda iyo dhakhtarka uurku jirka iyo gastriga u gaarka. Waxaa kaloo labadii bilood u dambeeyey iyagana aanu soo kordhinay adeeg gaar ah oo lagu baadho gastriga oon hore suuragal uga ahayn in Hargeysa lagu baadho, oo ah in maanta qofka neeftiisa aynu ku ogaan karno inay gastri hayso iyo inaanay haynin. Taa adeegaas oo aan hore meel kale uga jirin, aan Needle ka ahayn, Needle oo keliya ay suuragal ka tahay inaynu maanta gastriga qofka neeftiisa aynu ku baadhi karno inay gastri hayso iyo in kale.
Qaar aan jirin oo dabadaha loo doonan jirayna aad soo kordhisay waa arrin weyn. Kolley arrin oday waxaan ay xogagaal u ah waxyaabaha ay dadku badanaa caafimaadka, adeega caafimaad ay dabadda u doontaan, kow waxaa ka ah shaybaarka. Waxaan ogahay in maalintii tira aan yarayn uu qofku inuu soo ogaado kolley xaaladdiisa caafimaad uu Itoobiya oo keliya u tago, oo labadaa flight-da Itoobiya Hargeysa airport ka kaca iyo saddex laabkoodoo ka baxa Wajaale, inta ugu badan waxay u socdaan inuu soo ogaado marka hore xaaladdiisa caafimaad iyo xanuunka hayaa wuxuu yahay. Kalsooni darre ka jirta.
Shaybaadhada dalka say doontabaa ku timaadee. Marka haddii arrintaa xalaa u keenteen, anigu horta runtii Needle nin Doctor Masri oo Cabdiraxmaan la odhan jiray ENT-ga ayaa la xidhiidhi jiray, laakiin shaybaadhka casriga la soo kordhiyey waxaan ka soo ogaaday India ayaan ka soo ogaaday inuu shaybaadh casri oo lagu kalsoon yahay oo dadka shaybaadheen dabadda markay tegeen, dhakhaatiirtii ay u tegeen ay aqbaleen. Waxaan kusoo arkay siiba India ayaa kusoo arkay, socdaal dhow waa ka yimi oo aan xaaskaiyo caafimaadaan u geeyey. Waa ku mahadsantihiin, waana laydin iman doonaa haddii Alla.
Finally, I'd like to call upon all the representatives from different hospitals who are here, who are not yet part of the PSPH project, to come forward. Let us work together and help grow your business and help serve the population in the best way possible that we'll be able to serve. So finally, I really thank you for your time. As Abdelghani said, today is your weekend, but you decided to give us your time and give Needle your time. So let us together celebrate the progress Needle had made the last 10 years, and together as a health sector, we celebrate the contribution that they made. Thank you so much.
Pathology laboratory inay noo soo bandhigeen horumar ay ka sameeyeen xagga shaybaadhada. Waxay noo soo kordhiyeen laba test. Mid waa allergy-ga, weliba food allergy. Waxaynu ogsoonahay allergy-gu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu dhibka badan ee la daweyn karo. Waxaa la qiyaasaa ilaa 1 milyan oo shay oo kala duwan inuu keeno. Iyagoo alxamdulillah maanta waxay noo keeneen 100kii shay ee ugu horreeyey ama 96 cuntada ah. Dhiig baa lagaa qaadayaa, waxaa la soo saarayaa nooca allergy-ga ee cuntada ah, ma muusba, ma kalluunba, ma digirba. Markaa taasi runtii waa guul weyn. Arrinka labaad ee noo soo kordhiyay waxa weeye gastriga oo laga baadhayo naqaska ka soo baxaya calooshaada. Taasina runtii waa fursad wanaagsan. Waxaa la yidhaha haddii la si fiican loo daweyn waayo gastriga ay keento H. pylori-ga oo ay keento 70% gastriga, waxa uu aakhirka ku dambeeyaa kansarka caloosha. Taasina runtii fursad labaad oo aad u wanaagsan ayay noo tahay.
Ugu dambeyntii, halkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey dood cilmiyeed ku saabsanayd arrimaha shaybaadhka ee caafimaadka.